Miiska khudaarta sigaar xitaa waa lagu gadaa, wax laga waanaya ma lahan.
Buufo, siyaaraa rabaa.
Waad maxaa soo saaday? Meeshaan siyaar waa lagu gadaa, waxaa lagu gadaa khudaar.
Saaxib Buufo, inaa meeshaan siyaar dadid waa oya.
Waa igu fahamtayaa, meeqa u baahantaa?
Beed siyaara u baahana. Ayay siyaar cabtaa maano. Aabbahaa kuu sheegaa. Baxad cabe cabe, wiilkee siyaaru cabe.
Ya sigaar caba ah.
Buufo, haddii aabbahe tunaa siyaar ninta siyaar mustaadate tistutaa mayite.
Waa dhahay, wax lacag ii sheeg.
Saaxib, hadda hor raadsiiya.
Siya lacagta hadda duur.
Bufo, wiilka sigaar baa gadi.
Waxaan saan waxaan weliya ma arkin.
Ay aaba aan tusheeyi.
Bufo, runta sheeg, hooyaday aabbaa ilaa kaa qaado, sigaar ninkaa ma gadin?
Waxaan sidaas maxaa adi ma ba arkin cunugaan.
Hay, ma dhaar kartaa cunugaa inaa sigaar gadin?
Haa, waa u dhaari karaa.
Aaba ana kaliya waasna nintaan siyaar delin.
Ilaah ka cabsan, ninkan sigaar ma gadin?
Maya.
Buufka ilaa kaa gayo, cunugaa sigaar ma gadin?
Aan buufkey ma kaftomo, buufkey aada u jeclaa, ninkaan xunkaa siyaarku ayay gad. Anay buufkeyga hal door ma doorsaa, ninkaan siyaar waa ii gadi, afkiis jajabka ku caab.
Buufo waa noo taa.
Nin wixiis ku dhedheela William kugu soo aadahe. Asaxa maxaa qaldan?
Ay asxaabta waa sii baxaan oo. Asxaab, maxaa kugu dhacay adi?
Maamay saaxiibo, ani salaanta saan ima kaheli, dadka saana u salaamaa.
Saaxiib, salaantan oo saa marra laga teegay adi. 2020 aad kana socota adi.
War haddii ka rabin saana kugu salaamaa.
Marna keenta maad maxabay saa ma igu salaami adi.
Ay waay, haddii saas tahay hadda salaadkaa qaadaa. Hemi islaantiina ma iso kuuroosaa, anaa sheek sheekii keenay miya wasakh waaxid.
Aba calool socda be. Aba calool calool rag maad xarikeeno bay dhexda u dhubsan.
Caloosha kasoo dhacod lis ogyahay be.
War calool kaal kaal.
Calool ma dhaxda ku xidhan socotaa.
Saaxiibayaalo, maan dumashiina balan leeno iyada u socdaa marka.
Dabasheen oo socda muxume, laakiin ada waxaa arid Cabdullaahi gorme ku dambeys.
Haay, waa arki karayaa haddaan fiiriyaa. Hay, wax ma arkooy bay, caloosheela arkooyaye.
Horta an waa bayaabe, caloosha harka maa kaaga buuxi maxaa?
Hada dadka calool baa maloosa. War calool maan uura leeda, uurkan waxaa la uur ma la Allah 30 sano san lasku waanahay.
Hada daa ku fiiri, waxaa ogtaa xayawaanka la yidhahda kangaroos.
Micnaa kan garooska ilmihiis caloosh ku qaataan oo adan saas camal caloosha weyn maxaa waaye.
Hey, bes ya waa qadarta aan balnaa lee inaan baxaa rabaa, igu wareejiye marka.
As ceebeynayno, naag calooshan kugu khaynas ma jirtee. Ad horta lacagta waa laga dhuuqaa umaleeya.
Aniga meesha waan ogtaa nisaan loo riixo maa gadaal jinan baa kaa soo riixooyin.
Hey, bes ya xatiin waa soo dhaafteen, haddii caloosha mar kale wax soo sheegtiin waxaan igu dhacaa waa la yaabi doontiin.
Waraa bax waraa, maxaanay qaadan kartaa adaa caloosha haa camal inta ku weynay.
Kaftanka ii daayno, meesha ii tag.
Kaftan waa moo calooshan awoodda ay leedahay haddaa indhiin ku arkaysiin.
Hay waraa maxaa sii naqdad xun.
Waa bashaa la soo baxaa wajaab jadi.
Maxaa laakiin adoqyaalka afkaad uraya ogtaabe.
Hee, suga suga, saddexdii maxaa isku dagaalosiin? Waxaadna kasta caloosha caaseen laga dambeys. Acuudu billah, maxbaa saddexdii waraaba ogtiin be.
Waa yeelyaal oo saan xun cimriye ma soo marin.
Adbaa soo hadloos adoo South African duqow eg.
Saddexdiina calooshay wax ka sheegteen, laakiin waxaa la rabaa saddexdiisa magaalku mar leedeen oo saaxiibadiin oo aada leedeen. Saaxiibteeda wax ka sheegteen moo caloosha ina liirooba in kale haddaa arkaysiin ee baashaa loo aniga tagay bye.
Caloolweynka inaynu udaasteen.
Nin la caloosha sixirka buuxan oo darisyaad inta magaalka baraad wallahi bilaad la soo bal duqow eg Afrikaan duqow oo Zambian eh.
Waa $2.50 oo keliya kalaamudahan, hilibkiisa, calooleydiisa, qumbihiisa, mooskiisa iyo lim ajaatiisa. Maanta jabiga robroobo ahaa waa isqabto isxureey oo waxaa dalbadaa hal xab kalaamuda oo joogta $2.50. Kalaamuudihii markaa cunaya ku dhahay macaankiisa maskaxdaa ka dareemay, wixii lagu daray ilaa hadda waa la yaabanaa. Kalaamuudahan aad ayuu macay, haddaa hal mar cuntid maxaa ku qasbantaa mar kastana cuntid. Kalaamudahan sidaan u mac haddaa u baahantaa waxaa kaleysaa nambarka furaha 5115787. Goob walba aad joogtaa lagu keeni doonaa, delivery diyaar ku leh. Nambarkaas oo keliya wac. War maanta anigaa ku dhahay saa u raaxaysta, weligay ma u raaxaysanin kalaamuudadan ku dhahay maanta waa ku baashaale, saasaa madaxa u bixi. Haddaa u baahanta adina nambarkaas wac, waa ka helaysaa.